Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetku ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 25-ka Februari, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Taalibaan oo wada xaajood uga bilaabmayo Qatar, dumar iyo rag dariiq banaynaya oo Afgooye lagu laayay, iyo
Gabadha ilmo yar bay reer Shacbiya ku dishay, waa la afduubtay, dil iyo waxaa loo geystay kufsi. Baarayaasha baa inoo cadaynaysa dil iyo kufsi in loo geystay bay sheegeen.
Waa gabadh yar oo lagu kufsaday Gaalkacyo kadibna qudha laga jaray. Sarkaal boolis oo xaqiijinaya ayaan waraysi idinka haynaa. Tirantii codadka laga dhiibtay doorashada Nigeria oo weli iyaduna socota. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, ano Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana. Marka hore dhegaystayaal, warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid Axmed Nagaad. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dalalka Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ay isku raacaan islamarkaana kaga dhawaaqaan in dagaalka labada dal uu dhammaaday shirka toddobaadkan ka dhacaya dalka Vietnam. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale ka hadli doona arrimo la xiriira nacaybka, waxaana madaxweyne Trump uu ka hadlaya Washington oo sheegay inuu xiriir wanaagsan la yeeshay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Mr Kim, haddana uu rajaynayo in meesha laga saaro tijaabinta.
We see eye to eye, I believe.
Waxaan isku arkaynaa si foolka fool ah sida aan rumaysanahay, laakiinse waxaad wax badan arki doontaan dhowrka maalmood ee soo socda siday arrintu u dhacdaba. Waxaa dhici doona idiinma sii sheegi karo. Waxaan filayaa in aakhiritaanka aan idiin sheegi doono, laakiinse hadda idinma sheegi karo. Degdegna iguma jirto, mana doonayo in cidna ay degdegto. Ma doonayo in tijaabo la sameeyo. Haddii aysan tijaabo jirinna waan faraxsannahay.
And I'm not in a rush. I don't want to rush anybody. I just don't want testing. As long as there's no testing, we're happy.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in horumar laga gaaray wadaxaajoodka ganacsiga ee Shiinaha, waxaana madaxweyne Trump uu qorsheynayaa in dib loo dhigo kordhinta cashuuraha. Trump ayaa sheegay in uu shir ku casuumayo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping si ay uga wada hadlaan arrimahaasi. Wareegga cusub ee wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo ururka Taalibaan ayaa ka bilowday dalka Qatar. Mid ka mid ah aas-aasayaasha ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Mullah Cabdullah Gani Baradar rajaynaya inuu hogaaminayo wafdiga ka socda Taalibaan. Maraykanka iyo saraakiisha Taalibaan ayaa horey u sheegay in bishii lasoo dhaafay ay wada gaareen heshiis nabadeed, waxaana haatan rajo laga qabaa in lasoo afjaro sanadihii dagaalka. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa maanta lagu wadaa inay xukunto in British ay xaq u leedahay sheegashada jasiiradda Chagos. Mauritius ayaa muran ka abuurtay sheegashada London ay ku sheeganayso jasiiraddaasi oo ku taala Badweynta Hindiya, waxaana ku yaala halkaasi saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo ayaa sheegaya in uu dabqabsaday xarun lagu daweeyo dadka qaba cudurka Ebola, kadib markii halkaasi ay kooxa hubeysan weerar ku qaadeen. Xarunta ku taalla bariga dalkaasi ayaa laga soo badbaadiyey ilaa afar qof oo ka mid ahaa bukaanadii halkaasi joogay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen BBC waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashi.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in sagaal qof oo dhir ka jarayay hareeraha waddada isku xidha Afgooye iyo Muqdisho ay halkaa dable hubaysani ku dileen. Laayay ayaa shan ka mid ihi waxay ahaayeen rag, afarta kalena ay ahaayeen dumar. Goobta lagu laayayna waa meel aan sidaa uga sii fogeyn isbitaalka Xaawo Cabdi ee aagga ku yaala. Haddaba waxaa haatan khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan. Ibrahim, sidee wax u dhaceen?
Axmedow, waxay dhacday barqanimadii maanta wadada udhexaysa Muqdisho iyo Afgoye, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi. Rag iyo haween ka shaqaynaya wadada dhinaceeda oo ka gurayay geedkan Soomaalida qaarkeed ay u taqaano garanwaaga ama geed yahuudka ay dadka qaarkii u yaqaanaan ayay ka gurayeen wadada. Dabadeedna rag hubaysan ayaa u yimid, halkaasna rasaas ayay ku fureen. Inta la xaqiijiyey 9 qof ayaa dhimatay, sida guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Barre uu BBC da u sheegay.
Dadka dhintay shan ka mid ah waxay ahaayeen rag, afarta kalena waxay ahaayeen dumar. Dhammaantood waxay ka shaqaynayeen goobta. Markii dambe waxaa halkaasi tegay ciidanka booliiska iyo saraakiisha maamulka ee deegaanka. Taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo oo loo yaqaano Cabdi Dheere, oo goobta taagan ayaan taleefonka kula hadlay. Wuxuu ii sheegay in meydadka uu halkaa ka tiriyey ay yihiin 9, islamarkaana boolisku uu ku raad joogo kuwii weerarka geystay.
Horta dhacdo argagax baa ku dhacday waa Xaawo Cabdi iyo Lafoole inta udhexayda, waana ka xunnahay dadka meesha saaka lagu xasuuqay. Kooxo manaxayaal ah oo hubaysan baa meesha ku xasuuqay dad masaakiin ah aan hubaysnayn aana meesha lagu laayay oo rag iyo dumar isku jiro. Waana ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdana abaalkoodana waa mar doonaa kuwa dhib halkaas geystay, waana lagu daba jiraa.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca ah ee weerarkaa ka dhashay waa imisa?
Adigu hadda ilaa sagaalan haynaa goobtii anaga, ilaa sagaalan hadda ka qaad qof oo dhaawac ah iyo sagaal meyd ah aan ka qaadnay meesha. Waxa weeye afar dumar ah.
Shanta kalena rag bay ahaayeen.
Shanta kale waa rag.
Sidee weerarka u dhacay marka markii aad goobta tagteen oo aad xog badan ururiseen, qaabkee weerarka u dhacay, ragga weerarka geystay tiradooda iyo hubka ay isticmaaleen?
Tirada ragga waa weerar dhibaatada geysta ilaa shan qof aan nala ilaa haddeertaan goobtaan joognaa waan aruurinaynaa. Markaan soo dhamaystirnaan maxay ahayd xogtii iyo maxay ahayd baadadkii wixii aan wadnaa hadda soo dhamaystirnana idan la wadaagi doonaa insha Allah BBC.
Raggii weerarka geystay xagee ku dambeeyeen? Boolisku ma ku daba jiraa?
Waa ku daba jira, in gacanta lagu soo dhigina waa rajaynayna insha Allah.
Yaad ku tuhumaysaa marka in weerarka ay geysteen?
Hadda ummadda Soomaaliya dadka xasuuqiga weesha adigu iyo anigaba isla dhaqaane, dadkaas waxa waaye dad aan hubaysnayn oo masaakiin ah oo bermigiide ah, dadka xasuuqi jiray baa xasuuqay.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Sare Cabdi Dheere, oo u waramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waxaanu faahfaahin ka siinayay dilka ka dhacay wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ee dadka lagu laayay ee dableydu ay halkaa saaka ku dileen. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal wararka dhiilada leynu weli ku jirna ee wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan in magaalada uu ka dhacay dil lagu tilmaamay mid aad u fool xun oo lagu khaarijiyey gabadh yar oo 12 jir ah. Baraha bulshada ayay dadku isku weydaarsanayeen wararka ku saabsan dilka Caaisha Ilyaas Aadan oo tan iyo Axaddii ka maqnayd gurigooda, hase yeeshee markii dambe meydkeeda oo nabaro ku yaalaan la dhigay meel u dhow aqalkooda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in gabadhaas yar intii aan la dilin la kufsaday. Haddaba dhacdada naxdinta leh ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Axmed Cismaan Cali, waxa uga warramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
Arrintii gabadha miyow, gabadha waa dhimatay. Intii dhintay Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiya, annagoo dhanna Ilaahay ha naga siiyo, naxariistii ha ugu bishaareeyo. Saqiir bay ahayd, ilmaha yarka ahayd, bedel khayr qaba Ilaahayna waa baysinaya insha Allahu bilkariim. Laakiin waxaa la leeyahay gabadha ilmo yar bay ahayd, reerka adeegu disha waa la afduubtay, waxaa dil iyo waxaa loo geystay kusasho.
Waa garta. Marka maxaad ku xaqiijinaysaan in kufsi dhacay?
Baarayaashii baa inoo cadaynaya.
Waa garta. Marka baarayaashu ma waxay tilmaameen in kufsi jiro?
Iyo jildil in loo geystay, ceebo iyo jildil kufsi in loo geystay bay sheegeen.
Marka ciidanka amniga, maadaama aad tahay mas-uulka ugu sarreeyey ciidamada amniga ee suga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug, arrintaas maxay tallaabo ay qaadeen? Ilaa hadda cid ay soo qabteen ma jirto?
Kuwa aan hadda daba joognaa sida dadkii dhalay ilmahan oo nala shaqayn lahaa oo waxaan ka dambeeyana ayadii ayaanu hadda waxba ka sugilaanhayna oo u raadgabaya.
Oo maxay tahay arrimaha iyagu ay samaynayaan?
Way u raadgabayaan shoobare iyo operation iyo qaylo iyo shoobaray samaynayaan been ah oo waxba lagu qabanayn. Daraad sidoo kale mid baa la kufsaday, waxaanu naqaale dadka sameeyey waalidiintood markaan u tagnano hub iyo intay siiyeen oo gaadiid u iibiyeen oo hub u iibiyeen bay yidhahdeen orda fakada. Saddex kamida qardhaan ku qabanay, saddex kamida qardhaan ku qabanay, saddexda ciid bay sidaa.
Waa gartay. Soo ciidanka amniga idinku ma ahidin oo dee arrimahaas oo dhan inaa maaraysan soo maha?
See loo maarayn karaa? Waalidku dad shacabkii kula shaqaynayn, booliisku ma shaqayn karo. Wuxuu la shaqeeya booliisku waa shacabka weeye. Shacabkuna qof mid walba, hooyo walba markii haweenkaagu xaduud iyo ayadaa ka dambaysa faldambiyeedka waddanka ka dhacay, hadhowna waa qaylinaysaa.
Waa gartay.
Ilmihiina ebersada kuwii aanu xirro hadda waxaa samaynaya kuwa aynu xirxiray oo aan qaadnay oo aanu xirro qardhaan geynay waa laga nastay, waalidiintood baa laga harsan waayay. Markii la soo daayay wey waxa dambigaana dhacaya. Adeer, dadku waxaa la rabaa Inay u bislaadaan daacad hadday yihiin, inay shaqeeyaan oo la shaqeeyaan laba amniga oo booliiska la shaqeeyaan oo ilmahooda kaysan edbin karin ay nagala shaqeeyaan inaan u qabano anshaxno u xiro.
Marka dhacdadan hadda ka dhacday Gaalkacyo ilaa hadda waxaad u haysaan oo dadka aad u sheegi kartaan ma jirtaa?
Annaga ilaa annaga aan kiiska yaga dhamaysano oo baaritiinka yaga soo gabagabaysano cidna waxba uma sheegno, laakiin waa haynaa kuwa aan haynaa iyo kuwa aan hadda daba joognaa inta waa jiraan.
Waa garta, marka maxaad ka yeeli doontaan?
Waxaynu ka yeelaynaa annaga waxaanu qabana sharcigaan horgeyn doona.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanle sare Axmed Cismaan Cali, taliyaha qaybta Mudug ee maamulka Puntland, oo u waramayey weriye Axmed Cawil. Waa taadaaba dilka arxandarrada ah waxaa aragtidooda kasoo dhiibtay qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da, oo waxaa ka mid ah Faadimo Cabdinuur oo joogta Garowe, oo waxay tidhi: "Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaa yar ee Gaalkacyo lagu dilay. Runtii waa fal arxan la'aan ah, waana in si deg deg ah dowladdu usoo qabataa dadkii falkan geystay." Cali Hufane oo Jabuuti jooga ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Waa dil aad looga naxo oo waxshinimo ah in ilmo yar oo aan gaadhin oo aan dhibaato geysanin inta la dilo weliba la faraxumeeyo." Waayahay, waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo arrintaasi aragtidooda kasoo dhiibanayay. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haddaynu wararkii dunidana u kacna xaggooga haatane, mid ka mid ah asaasayaashii Daalibaanka ayaa Qadar u jooga si uu uga qayb galo wadahadallo nabadeed oo ay yeelanayaan kooxdaas iyo Maraykanku. Mulla Cabdulghani Baradar ayaa muddo 8 sannadood ah ku xidhnaa dalka Bakistan oo laga sii daayay sanadkii hore, waxaana la filayaa in ka qaybgalkiisa wadahadalladaasi uu abuuri karo fursad isafgarad lagaga gaadho wadahadalladaas oo muddo soo jiitamayay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inoo hay.
Kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maraykanka iyo Taalibaan ee ka dhacay Qatar ayaa laga gaaray horumar Afghanistan u horseedi karo inuu soo afjarmo dagaalka 17 jirsada ee dalkaasi daashaday. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ayaa sheegay in wadahadaladii bishii Janaayo ay ahaayeen kuwa wax ku ool ah marka loo barbardhigo wadahadaladii hore ee dhex maray US iyo Taalibaan, balse waxauu intaasi ku daray inay weli jiraan caqabado u baahan in xal laga gaaro. Heshiiska qabyo qoraalka ah ee kulankii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada shisheeye laga soo saaro Afghanistan, dhanka kalena ay Taalibaan joojiso weerarada ay gudaha dalka ka wadaan ciidamadeeda jihadoonka ah. Taalibaan ayaa iyadana dhankeeda xaqiijisay in kulankii hore laga gaaray horumar la taaban karo, balse weli ay jiraan arrimo aan xal laga gaarin. Taalibaan ayaa sidoo kale diiday inay wadahadal toos ah la gasho saraakiisha Afghanistan, laakiinse waxay sheegeen inay wadahadal la furi doonaan marka la xaqiijiyo taariikhda saxda ah ee ciidamada Maraykanka dalka laga soo saarayo. Bishii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in 45,000 oo ka tirsan ciidamada ammaanka la dilay tan iyo intii uu madaxweynaha ka noqday dalkaasi sanadkii 2014-kii. Axaddii shalay ahaydna waxaa soo baxay warar sheegaya in Afghanistan sanadkii hore lagu dilay rayidkii ugu badnaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ayaa bilowday 1990-meeyadii kadib markii ciidamadii Soviet laga saaray Afghanistan, wax yar un ka hor markii uu burburay Midoogii Soviet. Dagaalamayaasha Taalibaan ayaa Afghanistan maamulayay intii u dhexaysay sanadadii 1996-dii ilaa iyo 2001-gii, balse waxaa meesha laga saaray kadib markii ay dhaceen weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-gii.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inala socodsiinayay. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Afrika. Weli waxaa socota tirinta codadkii laga dhiibtay doorashada aadka loogu loolamayo ee madaxtooyada ee ka dhacday dalkaasi Nigeria Sabtidii. Hase ahaatee ay guddigu weliba kordhiyeen, ay maalin kale ku dareen in ay dadka meelaha fogfog ee noole ay codkooga ka dhiibtaan. Inkastoo ay dhaceen shaqaaqooyin hakiyey baa la leeyahay ilaa haatan in meelaha qaar aan la gaadhsiinin waraaqihii codbixinta. Faarax Lamaadhe ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Madaxweyne Buhari oo 76 jir ah ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale xafiiska qabto. Ninka uu loolanka adag kala dhexeeyo waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Atiku Abubakar oo 72 jir ah. Doorashadan waxay ahayd inay dhacdo toddobaadkii hore, hase yeeshee daqiiqadii u dambeysay ayaa dib loo dhigay. Ninka haddaba ku guulaysta madaxtinimada waddanka ugu dadka badan uguna dhaqaalaha ballaaran Afrika ayaa waxaa sugaya inuu wax ka qabto mashaakil ay ka mid yihiin dhibaatada koronto la'aanta, musuqmaasuqa, amni darrada iyo dhaqaalaha gaabiska ah. Codbixintu si nabdoon ayay uga dhacday meelo badan oo dalka ah, laakiinse meelaha qaar ayaa waxaa laga soo sheegay weerarro ay dhinaca waqooyi ka geysteen kooxda mintidiinta ee Boko Xaraam iyo cabsigelin lagu sameeyey dadka codaynayay iyo sidoo kale iskuday la doonayay in lagu xado sanaadiiqda codbixinta ee qaar ka mid ah goobaha lagu codaynayay, gaar ahaana gobollada koonfurta ee Rivers, Lagos iyo Anambra. Isbahaysi ay leeyihiin bulshada rayidka ayaa sheegaya in ilaa iyo 16 qof ay ku dhinteen dalka oo dhan, tiradaasoo ka yar dadkii ku dhintay doorashooyinkii hore u dhacay. Guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay inaysan suuro gelin in laga codeeyo 8,500 oo goob oo ka mid ah 120,000 oo goob oo dadku ay codkooda ka dhiibanayeen, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Laakiinse sarkaal ka tirsan guddiga doorashadu waxa uu sheegay inay ku qanacsan yihiin in nidaamkii codaynta la raacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane ayaa warbixinta inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, wixii kale ee kasoo kordha doorashada Nigeria iyo tii Senegal ee shalay dhacdayba waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadeena galabnimo ee 5ta galabnimo bilaabmi doonta haddii Allaha awoodda la hidmo. Waate bal haatan aynu wararkii ciyaaraha eegnay dhegeystayaal. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in kooxdiisu ay saddex dhibcood ku dhaafi lahayd Manchester ay iska dayacday. Liverpool oo ay xalay daro 0-0 ah ku kala baxeen Man U ayaa haatan dhibic keliya ka horeysa Manchester City. Dhanka kale, xalay waxaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Carabao Cupka fooda isku daray kooxaha Manchester iyo Chelsea oo rigoorayaal markii ay isla gaadheen 4-3 ay guushu ku raacday Man City. Dhanka kale, Premier League kooxda Arsenal oo iyaduna xalay toole 2-0 kaga badisay kooxda Southampton ayaa haatan waxa ay ku ruqaansatay oo ay ku jirtaa kaalinta afraad ee kala horeynta dhibcaha horyaalka Ingiriiska. Dhegeystayaal, warbixinaha isboortiga oo aanu barnaamij dheer idinka hayno waxa aanu isagoo faahfaahsan idiin soo gudbin doonaa galabtae. Intaasi waxay naga ahayd hordhiciisiiye, bal haatana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Abshir Xayle Faarax oo jooga Wisil. Waxa uu baafinayaa Fartuun Xayle Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xayle Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Xayle Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615322666.
Ebyan Cali Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hidaayo Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombasa 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaayo Cali Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abyan Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615212300.
Cabdi Jaamac Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maymuun Jaamac Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Jaamac Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Jaamac Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618884820.
Xasan Dhoore oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Muxiidiin Xasan Dhoore. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615143884.
Najmo Cabdi Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Amal Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amal Cabdi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najmo Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077577700.
Maxamed Salaad Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Salaad Cali Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cali Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Salaad Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25290750445.
Xaawa Xasan Nuur oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Luul Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawa Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2529077597770.
Maxamed Cali Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Daahir Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Najmo Yaasiin Afrax oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Hanad Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Macalin Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najmo Yaasiin Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Ikraan Jaamac Barre oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Mursal Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Faransiiska 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ikraan Jaamac Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2529077752530.
Nimco Macalin Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hinda Macalin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Macalin Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Macalin Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Muxiidiin Cali Siciid oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Wardi Cali Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wardi Cali Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxiidiin Cali Siciid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25261747858 0.
Aamine Xuseen Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xamdi Xuseen Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Xuseen Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Xuseen Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25290738365.
Mahdi Siciid Aadan oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Xaawo Shire Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Shire Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526184781771.
Xaashi Ducaale Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Falis Ducaale Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ciraaq sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Falis Ducaale Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaashi Ducaale Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maxamed Salaad Jaamac oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hodan Salaad Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 1999-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Hodan Salaad Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu yahay 2529076455577.
Cumar oo joogta Wisil. Samiiro Saciid Cumar dambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Saciid Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261765058.
Nuur Cabdulaahi Warsame oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdi Cabdulaahi Warsame. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252906 253323.
Faadumo Duraan Jimcaale oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shariif Duraan Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Duraan Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Duraan Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Raxmo Cabdi Xasan oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Xadiyo Jimcaale Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xadiyo Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Salma Axmed Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hani Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salma Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Cabdi Abshir oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hani Cabdi Abshir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Luul Axmed Bashiir oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Aadan Axmed Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Axmed Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maryan Xuseen Faarax oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Saynab Xuseen Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maymuuna Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Daahir Maxamed Jaamac oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Siraad Cabdi Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Siraad Cabdi Rooble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Faysal Cismaan Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cali Cismaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cismaan Nuur oo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252615339211.
Xaashi Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Nadiifo Yuusuf Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Yuusuf Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaashi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Salaado Nuur Faarax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xamdi Nuur Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaado Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252655455551.
Nawaal Xirsi Faarax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Ladan Xirsi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan Xirsi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nawaal Xirsi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Caashe Liibaan Faarax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Zahro Liibaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Liibaan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Liibaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caashe iyo Samiire oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ee maanta. Isaga ayaananu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo ee waxaa inoo ballana haddii Allah awoodda la idmo 5ta galabnimo markay saacadda Geeska Afrika tahay. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.